Heesta uu qaadayo midhaheeda soo qor. Fanaan Hargeysa joogana midhihiisa.
Ka warrama heesta kuleel mooho.
Ninkii Sharma Boy naga celin lahaa in badan waan baadhayna, laakiin hadda wuu soo noqday, waanaanu helnay.
Tahay fanka, Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay ku yidhaahdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaana la joogtiin, aad iyo aad mahadsan tahay.
Yaa BK shiiqa iska dhigin, sujuud been been, dhuxul hamar.
Warrama heesta kuleel mooho. 30-ka bisha 10 karbaashaa kuu soo socota, 10 karbaash waa qaadane. Muddo muddo baa liiga kaa celcelin waaye, waa iska kay saarneed. Karbaash seeka ah u diyaar garoob, 10 karbaash seeka ah.
Kama waalin. Waxaan ku idhi, aaba ninkana waayo, oo waxay igu tiri saasay igu sheegtay. Waxaan ku dhibaata ma jirto, soo qor midhaheeda, heesta uu qaadayo midhaheeda soo qor. Fanaan Hargeysa joogana midhihiisa soo qor baan ku idhi, oo fanaaniintan heestaan. Waxay tiri midaad adigu qaaday baan soo qoraya. Labadiiba way soo qortay. Tii Sharmo way ka timi, taydii bay ii keentay. Waxaan ku idhi, tiisii maxaad uga tiro? Aabe caybay ahayd. Markaa suugaanta horta sideedaba cayb maaha, waa wax aada u fiicanoo dadka qalbigooda ka hadlaysa. Haddee inkastoy go'aan ballan kula galaan, been iyo baroor kula baal ordaan, bariidada macaan kugu baabayaan, boqolyow jacayl kugu beerayaan, bini aadankaa lagu kala bartaa markaad baahantiiyo markaad tahay bista. Markay xaaladii bini aadankaa gasho ayaad dareemaysa. Markaa suugaantu maaha sidaa dee hadal la iska yidhi maahe, waa wax maskax iyo dareen ka yimid.
Ku wanaagsan tahay fanka, Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay ku yidhaahdo maalinta yoomalqiyaamaha waxaan kugu nabadgeliyey isteelkaagaaba wacnaaba, naxariis miidhan baad ahayd, dadkaad u hadli jirtay, miisigana waan kaa dhaafa. Ilaahay markaasaan kaaga baryaya anugu. Laakiin adeerow, waxaan kaloo dhan kuma wanaagsanid. Anugu ma Ilaahay ku abuuray baanay? Anigu ma Ilaahay intuu ku abuuray fanka kuu sameeyey baanay? Dee waan ku arkay adoo culimada la socdo, allaahuma rabbanaa aatinaa ducadaba kuma wanaagsanid ba. Ninkaagan Muuse Ismaaciil, ducadaba kuma wanaagsanidba. Allaahuma rabbanaa aatinaa, ilaahuna gargaar, ilaahuna asturtaadu xitaa dadku ma dhegaystaanba. Mar alliyaalo markaad heesto ayuunbaad caasha tuuro noqonaysaaba. Mar alla markaad heesto ayuunbaad alaxlax noqonaysaaba. Mar alla markaad heesto ayuunbaad idaawid noqonaysaaba. Mar alla markaad heestaba madaxweynahaad u heystaa qoslayaaba.
Horta alxamdulilah, Ilaahay aan isoo ag istaajin, mashraxna isugu kaaga keenin Sharma Boy, Faladegan, Fartuun Balbalaarka.
BK kama uusan fikirayn maalin maalmaha ka mid a tan inay dhacayso. Sharma Boy ayuu hadda ka hor waxa uu ku sameeyey yeesitaan aad iyo aad u weyn. Sharma Boy markaas wuxuu ahaa fanaan soo caanbaxaayo, suuqiisana markaas soo galaayo. Asaga BKna waqtigaas fanka waa uu heystay. Waxa uu yidhi erey ah: "Ma Sharma Boy iyo Fartuun Balbalaarka ayaa maslax la soo koraa oo isku meel ka heesaynaa? Ilaahow taas ay tusin." Fankan waa iskaga baxay, balse maanta fanka ayuu kusoo laabtay, dib ugu soo laabtay. 4 sano ayuu ka maqnaa, dib ayuu usoo laabtay. Ninka Sharma Boyn ahaana qac ayuu ka yarsiiyey oo wuxuu ku bilaabay: "Waryaha BK, sheekh ha iska dhigin, sujuud beenbeena, dhuxul ha marsanin. 4 sano shiid ma soo noqotay?" ayuu taagan yahay oo dib ma usoo noqotay? 4 sano inta ka maqnaa fankan dib ma usoo laabatay? Calaasha waxaa fanka ka baxdana ma soo weyse? Horta hadda ka hor nin ma yeestay? Bal ila dhegeysta, waa kana ereyadii maanta.
BK shiiqa iska dhigin, sujuud been been, dhuxul hamarsanin, afartiisa nashiid ma harsanin, fanka waxa uga baxday ma soo helin, balse hadda baahida ma qarsanin.
War ka qabtooy, ka qabtooy, ka qabtooy, ka qabtooy! War dad ma joogaan miyaa? Kala qabta dee, kala qabta. War haye.
Kadib maxaa dhacay? Adduunka soo ma qasin? Waqtigu waa cajiib, so kuma soo celin. Ardaygayga noqo hadda, ha nuuxsanin. Amarkayga waaya, kaama codsanin. Adoo isoo mari mega ha qabsanin, anaa kuu joogo, ha cabsan.
Ninkii Sharma Boy naga celin lahaa in badan waan baadhayna, laakiin hadda wuu soo noqday, waanaanu helnay. Maxamed Siciid Cabdi BK hore ayuu u yidhi alxamdulilah mar haddii aanan isku soo gaadhin mikrofoonka.
Alxamdulilah, Ilaahay aan isoo ag istaajin, mashraxna isugu kaaga keenin Sharma Boy, Faladegan, Fartuun Balbalaarka.
Sharma Boy, Balbalaarka iyo qaar kaloo badan. Waan ka baxay buu yidhi. Maantana wuu soo laabtay. Waxaa arkayay yarkii Sharma Boy oo soo jawaabay oo leh
Waryaa BK, shiiqa iska dhigin, sujuud been been, dhuxul ha marsanin, afartiisa nashiid ma harsanin, fanka waxa uga baxday ma soo helin celin. Ardaygayga noqo hadda, ha nuuxsanin, amarkayga waya kaama codsanin, adoo isoo mari mega ha qabsanin, anaa kuu joogo ha.
Sujuudda dhuxul baad marsatay, hadda waa inaad aniga iga amar qaadataa. War adeer, horte dee ninku waa malaabiiki, malaa yar baad ku qaldaysaa qofka, qofaad ku qaldaysaaye. Qofka aad leedahay aniga iga amar qaado, fanka ii daba fadhiiso, horta waa Maxaa Siciid? Waa ninkii aad heesihiisa riyaa u qaadi jirtay, riyaha adoo qalaadaya riyaa u qaadi jirtay. BKna waa BK un, manuu isbedelin. 4 sanana cidi iskuma beddesho, soo maad garan. Iminkana wuu soo noqday. Xalay oo dambayse wuxuu kala goostay aqalka ama casriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland looga arrimiyo, Aqalka Cad. Waxaan leeyahay haddaa gurigiinu baay, haddaa gurigiinu baay.
Waryaada, war ninkii BK ahaa niyow, aniga mucjisada aan arkay BK 5 daqiiqaan ku soconaynaa, 5 daqiiqo ayaan ku soo gebagabaynaynaa runta iyo xaqiiqada BK. Okay, BK waayo marka waa calaamad su'aal. Alfanaan BK, Maxamed BK waayo? Maxamed BK waa fanaan. Taariikhda marka dib loo raaco, Boosaaso ayuu xamaal ka ahaan jiray 2004-tii, 2003-dii Boosaaso ayuu xamaal ka ahaa. 2007-dii ilaa iyo markii la soo gaaray ilaa sagaalkii ilaa 10-kii fanaan buu noqday. Hargeysuu tegey, waa u kala kacday, taageerayaashiisaan ka mid noqday. Ahay, heesihiisa waxaa ka mid ahayd "Cuddoon way tagtay ilow". Alla muxuu fanaan ahaa, aabbaha kuwas, aabbaha kuwas. BK muxuu fanaan ahaa, fanaan cod macaan, heese macaan buu ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, "Cuddoon way tagtay ilow" baa ka mid ahayd heesaha uu qaaday. Haddaba odaygii wuxuu maqlay culummada Soomaaliya, Sheekh Umal iyo Sheekh Idriis iyo Sheekh Xuseen iyo Sheekh Xuseen Awji, intuba culummada aan hadda meesha ka sheegay waxaa weeye baabuur bay ku socdaan buu maqlay Ferrari-ya. Maadaama codkaagu macaan yahay, xadiista ku akhri. Qulwallu ka bilaabay, qul wallaahu axad, Allaahu samad. Masaajid buu galay odaygii, waa baxay. Codkan quruxda badan, talent baad leedahay, shaqaysidiis yidhi. 5 sano oo uu cimaamad watay, 5 sano, shantaas sanoba wax shaah ka bixiya muuna arkin. Maalin walba waxaa salaamayay wadaad aan qadaynin, qureecanin unbaa lahaa, insha Allah, insha Allah, wallah khayr. Odaygu maalin walba waa soo kalaa, masaajid buu dhex fadhiyaa, insha Allah unbaa looga baxaa. Waxba odaygu waa waaye.
Ugu weyn heesaha 2 milyan buu ka haystaa Sharma Boy. TikTok wuxuu ka haystaa 2 milyan. Heesihiisa 4 milyan baa 5 milyan. Yuu yahay BK? Yaa yaqaan BK? BK yaa yaqaan BK? Shout out baa loo sameeyey, waa la soo dhisay. Ma BK baa la yaqaanaa? Ma anaan baa aqoon, haddaan bartay BK be. Waxaa noogu sheegaysaan iyaga. Ma BK baa xitaa follow haysta? TikToktiisaan galay, 200,000 buu haystaa. Ma jawaabi karo. In la soo dhisay isagoo damay kor loo soo qaybaan anigu wallaahi wabilaahi tolla aaminsana. Haddana nii sheegay ku celinaya dagaalka galnayo BK ama nin isaga tag TikTok. Waxaa weeye laga dhaansaday, nin laga dhaansanayo oo aan TikTok soo. Waxaa weeye maxaan kuu qabanaa marka?
Bal muuqaalka ila yar eega. Fanka inama yarar baa ceel biyo laga dhaaminaya ka dhigtay, way ku dabaasheen sida balligii daamiso ma garaysid lagu dabaalan jiro, la dabaal tegi jiray, noocii bay ka dhigteen. Way ku bal teembadaasoo keliya maad keentaan qudh jara alla nacalla aab alla biikeeyo, alla biikeeyo. Ma wixii baad soo celisay? Abal fanka ka soo gaadhayay naga reeb, naga qabo carruurta, naga qabo.
BK iyo Sharmo marka la idhaaho, Ilaahay marka laga baqayo ee aan labada midna la eegeyn, kanaa kuu yaraa iyo kanaa kuuna aan la eegeyn, ee aynu hor Ilaahay u hadlayno, qabriga yar labada mitir cid inala gelaysaa ma jirtay, innagaa gelaynay. Haadhe, BK Sharmo wuu ku gafay.
Horta alxamdulilah, Ilaahay aan isoo ag istaajin, mashraxna isugu kaaga keenin.
Sharma Boy, Faladegan, Fartuun Balbalaarka iyo Socdaal.
Uu sii taayirku sii mariyey markuu baxayay, magaratay? Markuu dee ma xaguu dalaa qabtay markuu baxayay iyo xaguu qabtay markuu dee lahaa fanka waa ka tegey, ma garatay? Cagtuu sii mariyey Faladegan iyo ilaha Fartuun Balbalaarka iyo Sharma Boy, magaratay? Fartuun Balbalaarka iyo Faladegan la gelin, magaratay? Sharma Boy dee waa ninkaa unique ah ee dhalinyaradu ay jecel yihiin, baabuurta ka baxaya, meel walba laga xiiseeyo, gobol walba laga taageero, marka munaafiqnimada laga reebo de ee fankiiba kuwii caadiga u heesayay dhaafayba de, ma garata? Markaa niyow inaad ninkaasoo kale cagta sii mariso, haddana iminka aad isgeejiso, anu waxaan odhan lahaa hadduu reer magaalnimo inuuna ay ku jirto oo wax dareemayo, ninkaa intaad garaacdo la hadasho inaad iga raali noqon, way rag waa qaldamaa, way ga dhacday xabaddaa, hay qaban xabaddaas way ga dhacday, wallaahi bilaahi waa haddii gobonimo inuun ku jirto, ma garata? Waa iga raali noqon message harda doonto ugu qor haye.
War markaa heesta Sharma Boy oo BK kusoo garbaashay aad daawaday, wax kalaa iiga soo baxaybo. BK fanka kelix ma lagu soo celininbo ee waxaaba laga soo celiy waddo kasta oo fanka dib dambe ugu bixi lahay, sababtoo 4ta sano fanka ka maqnaa waxaa isku marsiyoonaya inuu fanku soo noqdo. Niyo anoo sujuudda igu taalo see fanka uu soo noqon karaa oo shiikh nimo iyo kalaga xoqday shaydaankii fanku soo celinaya kontareedka siix. Waxaa la lahay sujuuddan leemo fankana waa kugu soo celinaya, sujuuddan waaba kaa tirtiraaba, waaba ka tirtira sawirka ma jeedo. Waxaa isdhahay war ninka fanaaniinta saa u garbaasha horta waxay muuqaalka ila daawada.
Saaxiibaday iyo qolada fanka ku jirta iyo saaxiibaday Xidigaha Geeskana waxaan leeyahay, war saaxiib, waxaan iska soo ururiya waan
Oo fanaaniinta saa u garbaasha oo dhaha walaalayaal soo noqdo, shaydaanka fanku soo celi xoog badanaa, waaba shaydaan kii u cajiibsanay. Macnaha waxaaba lagu leeyahayba xataa jagada shaydaamada meesha u sareysa shaydaankaas Maxamed BK dartiisa ku tagibo, meesha ugu sareyso shaydaan gaaro BK dartiisa ku tagay, sababtoo nin dhan oo fanaannimo inta ka baxay daaci isku bedelay, shaydaanka inta soo celiyey fanka ku soo celiyey, sujuuddii oo meeshaan oo isku marsiyoonaya derbiga isku rurugtay kasoo tirtiri oo dhahay niyo wejigaa waa kaasaa nadiif waa meelna makamadoobay ummadda la dhex gal lahay. Shaydaan cajiib waa wallaahi. Marka waxaan BK waa ku salaama, guuleys, fanka baahida kuu soo celisay Ilaahay kaa dharjiye, mar kalena Ilaahay kaa bixiyo. Life school boqolka duu soo gaarsiiy sheergareeya.
BK muxuu yidhi? Sax baa qalad lagu bedelay, sharcaa qabtay tuugadii.